Dowlad deegaaneedka Canfarta ku xidhan dhalinyaro kasoo kala jeeda dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanka jaarka nahe Oromiya. Dhalinyartaasi oo shaqaale u ahayd hay-adda Save the Children, muddo 2 bilood ayay dhalinyartaasi xidhan yihiin saan warbixinta ku hayno. Dhalinyartaas, maadaama arrimaha nabadgelyada iyo aad balakacyaasha ka hadlayseen, ma isla soo qaadeen? Maxaase idinka qorshaysan?
Dhalinyarada Save the Children ka shaqeysa ee ku xidhan deegaanka Canfarta waanu ognahay arrintoodana. Dhammaan hay-adaha heer federaal iyo deegaanka Canfartaba waan kala xaajoonnay, in badan baanu ka wada hadalnay. Deegaanka Canfartuna waxay noo ballan qaadeen in dhalinyarada la sii dayn doono, balse ilaa hadda wax ficilah oo ay aan ka aragna ma jirto. Saas darteed maantana waanu isla soo qaadnay wasaaradda nabadgelyada iyo wasaaradaha kale ee heer federaal inay deegaanka Canfarta arrintaas kala hadli doonaan, isla markaana ay ka shaqayn doonaan sidii dhallinyaradaas xornimadoodii loo soo celin lahaa ayaanu isla garanay. Kolkaa ka xukuumad ahaan dadaal ballaaran baanu samaynay. Meel kastoo arrintaa inaanu gaadhsiino ahayd waanu gaadhsiinay. Mustaqbalkana dabagalka waanu sii xoojin doonaa. Kolkaa waxaan ku rajo weynahay muddo gaaban gudaheeda in dhallinyaradaas xornimadoodii loo soo celin doono.